Warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ee lagu sameeyo dalka ayaa qaar ka mid a wax soo saarkeedii ugu horreeyey, oo ay ka mid ahaayeen 500 oo kiisho daqiiqa, ugu deeqday ciidamada iyo dadka jilicsan ee ku sugan gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlay afka warshadda daqiiqda ee Alwadaniya oo deeqdaasi ku wareejiyey barasaabka gobolka Sanaag iyo sidoo kale isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Sanaag.
Aniga oo ka wakiila shirkadda wadaniga ah ee Shirkatul Wadaniya, fadhigeedu leeyahay magaalada Berbera ee daqiiqda, waxaan maanta halkan ku wareejinaya barasaabka gobolka Sanaag iyo isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Ku wareejinayaa 500 oo kiish oo 25 kilograam. Daqiiqdaas shirkaddu waa midhihii ugu horreeyey ee ka soo baxa warshadda daqiiqda ee Berbera. Taasna shirkaddu waxay garatay inay bulshadu ay bulshadeeda la wadaagto baahiyahooda marka hore.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbaro iyo isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Sanaag Maxamed Axmed Warsame oo warshadda daqiiqda ee Alwadaniya uga mahadnaqay deeqda raashinka ee ay soo gaadhsiisay gobolka Sanaag.
Waxaanu halkan kala wareegaynaa shirkadda Alwadaniya ee fadhigeedu yahay Berbera, National Flour Mill Company, 500 oo kiish oo daqiiqa, taasoo ugu tala gashay dadka jilicsan, ciidamada iyo dadka markaa u baahan ee nugul. Waxaanu kala wareegaynaa shirkadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin deeqdan ay soo gaadhsiiyeen shirkaddu, iyadoo ay Somaliland lixda gobolba ay gaadhsiiyeen deeq dhan ilaa 3000 oo kiish, gobol Sanaagna ay kasoo gaadhay 300, 500 oo kiish oo daqiiqda Alwadaniya ah.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa shirkadeennii wadaniga ahayd ee daqiiqda ee Alwadaniya inay markii wax soo saarkeedii u horreysay inaga soo gaadhsiiso si aynu ugu dabolo baaliheena gaarkaa. Shirkadda waanu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dherag, insha Allah. Khayr badan baanu rajaynaynaa, Allah idiin barakeeyo. Bil wanaagsan buu idinku soo hagaagay, 10kii Rabadaana u dambeeyey, weliba habeenadii Laylatul Khadarka la deydeeyey ayuu idinku soo hagaagay. Waanu idinku soo ducaynaa aad iyo aad, waanu idinka guddoonnay. Waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo. Annana waxaanu ku daboolaynaa meelaha baahiyaha gaarka ah sii leh, laakiin tanu maadaama daqiiq gaara tahay, meelaha baahiyaha gaarka le daqiiqda looga baahanyay baanu siinaynaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.